Maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo ay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta geyiga Soomaalida, islamarkaana ay soo badanayaan dadka ku hantibeelaya abaartani, ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey 11 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar, islamarkaana ku xoolo waayey abaartani. Dadkan maanta la gaadhsiiyey deeqdani, wejiyadooda ay ka muuqatay diifta iyo macluusha ay ku reebtay abaartani, ayaa ugu mahad celiyey ururka T.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa raxmo degdega. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa noo kaalmeeyey in Ilaahay u kaalmeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad sareeca. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in idinkana culays baanu idinku haynaa, annana culays baana saaranay, Ilaahay inoo wada kaalmeeyo.
Inamadaa noo kaalmeeyey ina soo caawiyeen, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kaalmeeyo, Ilaahay waxsan siiyo insha Allah. Annagana aanu u duceynaynaa Ilaahay inuu khayr iyo barako siiyo baanu u rajaynaynaa. Nolosha ay ina soo caawiyeen Ilaahay inuu kaalmeeyo baanu u rajaynaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Monday 13th May 2017, we have received a warm and humbly donations from TSD Academy, which is based in London. And we have provided these good gifts to orphans, these kids, as you can see them, most of them, they're orphans. We have the elderly people, these two elderly people and more of them. And some of them, they are malnutrition. As you can see, the small child here and another small child there, they are malnutrition due to the drought and famine, lack of food, lack of enough food, lack of water. And most of them, they have lost their most livelihood, which is livestock. They don't have livestock. That's the only thing which they had. All these orphans, they need shelter, they need food, they need clothing. So we wish and we really thank a lot TSD Academy for the good help and the generous help which they have given us today. And may God bless you. And we hope in the future we get more help so that we can provide whatever they need, these needy people. Thank you very much.